Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha watashi qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka ilaa uu ka laabto doorashadii lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uu kusoo baxay ahayd mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana aysan waafaqsaneen habraacyada iyo dastuurka dalka. Waxa uu sheegay haddii Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qayb galo shirka madasha watashiga qaran ee looga hadlaya xaaladda siyaasadeed dalka, uu u baahan yahay inuu si cad uga laabto doorashadii uu kusoo baxay, islamarkaana uu caddeeyo inuu arrinkaasi ka laabto, kadibna ay u bannaan tahay in miiska wadahadalka uu dib ugu soo laabto, balse inta ka horeysa aysan waxba ka jirin doorashadiisii, islamarkaana uusan ka qaybgeli doonin.
Hal maamul goboleed baa maqan. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa dadka ansixiyey buu ka mid ahaa, sagaalkiisa saxiix waa la hayaa. Doorashaas de waa falsa wey, doorashaas anaan kuu sheegaya doorasho falsa wey, dowladda ma aqoonsanin mana la aqoonsano. Haddii uu yidhaahdo doorashadas waa ka noqday oo sagaalkii saxiix baa usoo noqonayaa, ka mid buu noqonayaa shirkan, soo suurgal ku noqonaysaa, waaba dowladdii buu muxuu ahaa ka hor yimid. Waa inuu yidhaahdaa wixii aan sameeyey oo Oktoobar maalintuu shirka ka baxayay meeshii u maraysay baan hadda jooga, diyaar baan hadduu yidhahdo wuu imaanayaa, wax dhibaato laguma qabo. Puntland waa kuu sheegay, way horey u qabsatay bade Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni.
Midda guud miyaanay ahayn inay qayb ka Waxa laga hadlayo
Tii guud maba la gaarin bade. Hadda waxa laga hadlayo waa golaha deegaanka way. Hadda waxa laga hadlayo Shangaani iyo loo filayo iyo kaadi ta guud waa la gaarayaa.
guud looma
Markii aan la soo simanna Saciid Cabdullaahi Deni oo meelihii uu gaarsiiyey aan gaarsiino, Ilaah kugu dharshay adiga iyo Soomaaliya hadda adinkaa garta idin dhibanaya, adigaan Cabdullaahi iyo Soomaalida fiirsan gar u dhibanaya, yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof cod waa laga qaban karaa?
Dhinaca kale, wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka golayaasha deegaanka ee nidaamka qof iyo cod ee laga qaban doono lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo gobolka Jubbada Hoose ah. Wuxuuse intaa ku daray in haddii Axmed Madoobe uu diido in doorasho laga qabto Kismaayo iyo Afmadow, dowladda federaalka ay doorashooyinkaasi ka qaban doonto lixda degmo ee hoos yimaada gobolka Gedo.
Jubbaland waxaa loo sideed degmo loo asteeyey muxuu ahaa inay ka dhacdo muxuu ahaa doorashada. Sideed degmo waxaa weeye lix degmo oo Gada ah, Afmadow iyo Kismaayo. Lixda degmo oo Gadaha diyaar waay, maxay ugu weyda dowladda? Waxaa gacanta ku haya macnaha ka mid weeye.
Kismaayo dowladda
Hadduu waxaan ku yidhi Axmed Ismaaciil Islaan uu yidhaahdo meesha asaa seexay, annaga ma wax seexay, markii la waxaynahayay sagaalka saxiix bay ka mid tahay oo laga hayo Axmed Maxamed Islaan in laga qabanayo, sideedaas degmaana loo asteeyey. Hadduu yidhahdo Afmadow iyo Kismaayo laga qaban maayo, wax kale waay. Lix degmo Gadaa laga qabanaya oo Soomaaliya kama harayso.
Khilaafka ah u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ah mid weli taagan, iyadoona dowladda Soomaaliya doorashadii Axmed Madoobe ku tilmaantay mid aan sharci waafaqsaneyn, islamarkaana aan aqoonsiyeysan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.